Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow xalqadii 174aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Faanish oo la hadlaya Angaray. Wuxuu dhahaya Angaray, waan kuu soo laabanayaa ee markaasi isii yara sug. Kadibna Faanish inuu soo baxo isku dayayaa, laakiin Ishaani ayaa qabanayso. Waxay leedahay, ila ciyaar kaale. Isagana wuxuu dhahayaa, 2 daqiiqo ii kaadi, waan kuu soo laabanayaa. Waayo Faanish wuxuu arkay gabadhii meesha fadhiday oo wejiga markaasi waxyaabahay maradii isku dadiday oo wejiga qarsanaysay, waana gabadhii guriga ka shaqaynaysa oo Radhiima markaasi dhahday, meeshan iisii fadhiiso, oon kusoo laabanaya, booskayga sii gal. Markaas kadib Siya ayaa isku dayaysay idana inay Faanish celiso, laakiin Faanish inuu baxo isku dayayaa, dhinacii gabadha u socdaa. Waxaa soo dhinaca kaleeto waxaana la tusaya Radhiimaa feelalkii ayay baaraysaa, gudahii gashay. Markan waxay doonaysaa inay marka feelkii Faanish hesho, waana goobtii Faanish lagu xiray isagoo yar, muddo 4 sanana uu ku xirnay. Feelal badan ayay arkaysaa, midbaa dhulka kaga dhacayo. Kadibna kor bay fiirinaysaa armaajada, feelal kaley helaysaa. Markaasay soo baxsanaysaa, feelkii Faanish ayay helaysaa, goobtana way kasoo tegaysaa. Ninkii ay markaasi daqartay oo wax ku dhufatay ayaa deg deg Faanish kusoo wacayo. Wuxuu leeyahay, mudane, iga raali noqo, gabadhii faylkaadii ayay heshay, feelkii ayay gacanta ku dhigtay xaaskaada, wayna la soo tagtay. Faanish wuu caroonaya, wuxuu dhahayaa, sidee macquul ku tahay saan? Gabadha Radhiima ah haddii feelkii gacanta ku dhigtay, tani waxay ka dhigan tahay Radhiima sirteedoo dhan inay ogaanayso hadeer. Haddaba ninkay markaas wuxuu fiirinaya gabadhii meesha fadhiday. Wuxuu dhahay, haddii Radhiima halkaas joogto, gabadhan inta joogto ay Radhiima iska dhigayso waa tuma? Waynan ogaadaa. Mar labaad Ishaani ayaa soo dhexgalayso, iyadoo ninkii Faanish ah gabadhii kusii socdo. Marna nalkii ayaa wadamayo oo Kabiir ayaa fiirinayay, waxaana moodaa inuu Kabiir nalka damiyey ama Radhiimaaba ay markaas albaabka kasoo gashay. Si kastay ahaataba, Angaaray ayaa nalkii soo tijaabinayo, nalkii ayuu dib u shidayaa. Nalkii marka la shido, Faanishna gabdhihii inay boojiyaan ay isku dayaan. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanayaa inuu gabadhii meesha fadhiday dul tago, kadibna maradii ka fiiqo. Markuu maradii ka fiiqo, layaabkiisii waxay ku noqonaysaa Radhiima oo meesha fadhido. Wuu naxayaa, wuxuu dhahayaa, siday macquul ku tahay Radhiima xagga haddii joogtay, inta siday ku timid durba? Macquul ma ahan saan, ayuu dhahayaa Faanish niyadiisii. Wax markaasi maskaxdiisa ka weyn ayay hortiisa ka dhacayaan. Radhiima waxay dhahaysaa, maxaa kugu dhacay? Ma yaabtay? Ma qof kaleeta ayaad filaysay? Markay sidaas dhahda kadib, Radhiima waxay Faanish weydiinaysaa, ma qof kaleeta ayaad bedelkaygii u malaynaysay oo markaad maradii iga fiiqaysay? Wuxuu dhahayaa, sidaas waxba uma jiraan, waan kuu soo laabanaya ee ii kaadi. Kadibna Faanish intuu dhaqaaqo ayuu sawirkii dib u fiirinayaa, isagoo bal wax xubsa isdhahayo. Markaas ayuu Radhiima sawirkeedii arko ayay haddana wuu sii yaabaya, wuxuu leeyahay, sidee macquul ku tahay? Radhiima niyadee waxay ka leedahay, Faanish, iga raali noqo, si aan sirtaada ku ogaaday waxaad iga qarinayso, waan ku qasbanahay inaan ciyaartan kula ciyaaro. Kadib Radhiima muusikadii meesha ka daarneyd ayay ku ciyaaraysaa. Ninkii Kabiir ahay niyaduu ka hadlaya, ilaan dusha saruu wax walba kala socday. Wuxuu dhahayaa, Faanish iyo Radhiima, waqti yar kadib labadiina waad isku dhici doontaan. Isku dhiciinana wuxuu noqon doonaa sida bambo qaraxday ama qarax qarxay oo kaleeto. Labadiina aniga waxaad ii tihiin ama aad ii samaynaysaan ma ogidiin, laakiin dushi saran idinkala socdaa. Ninka Kabiir ah guul ayay u tahay Radhiima iyo Faanish inay isku dhacaan ama Radhiima inay ogaato sirta uu Faanish ka qarinayay. Haddaba Radhiima way ciyaaraysay, Faanish ayay la kulmaysaa. Waxay dhahaysaa, maxaad wax walba iiga qarisay? Wuxuu dhahayaa, adigu waxaa kuu habboon inaadan noloshaydii hore aadan baarin, ood hadeer ama noloshaadii mustaqbalkaada aad ku mashquushid. Kuma habboona markaasi noloshaydii hore iyo waxyaabihii aniga ii qaaska ahay inaad baaritaan ku samaysid. Waxay dhahaysaa Faanish, waxaad ogaataa been ayaad ii sheegtay. Wuxuu dhahayaa, in qofka been loo sheego iyo in runta la qariyo laba arrin ayay kala tahay. Beenta waxaa weeye run been loo bedelay ayaa been la dhahaa, laakiinse run la qariya been ma ahan. Aniga runta waxaan kaaga qariyey adiga ii dhaawac kugu noqon lahayd haddaan kuu sheegi lahaa, sidaasaan wax walba kaaga qariyey.
Markaasay dhahaysaa, soo ma ogid ani adiga nolol cusub inaan bilaabanoon iyo xiriir cusub? Soo ma fiicna marka runta inaad ii sheegtid iyo wax walbood hore iiga qarinaysay? Mise waxaad rabtay run walba iyo sir walba adigoo iga qarinaya inaad mar labaad i guursatid, sidoo kaleetana mar labaad xiriir cusub ila bilowdid? Wuxuu dhahayaa, adiga sidee ku ogaatay inaan anigoo 4 sano halkaas ku xirnaa? Sababtoo ah waan ogahay inaad halkaas aaday. Waxay dhahaysaa, anigoo halkaas ma aadin. Wuxuu dhahayaa, beenaha ii sheegin, waan ogahay inaad halkaas aaday, ee ii sheeg qofka kuu sheegay arrinkan. Sidoo kaleetana gabadha halkaas fadhida ee booskaada galaysay intaad maqnayd waa tuma? Waxay dhahaysaa, aniga lee halkaas fadhiyey, aniga unbuu ahaa, qof kale ma ahayn. Markaasuu dhahayaa, been baad ii sheegaysaa. Waxay dhahaysaa, runta in la qariyo adigaan kaa bartay, aniga runta kuuma sheegayo, waan kaa qarinayaa, sababtoo adiga run badan ayaad iiga qarinaysay. Marka adiga wixii aan kaa bartay ayaan kula dhaqmayaa, Faanishow, ogow. Ayeeyada guriga waa tii xalqadii hore aan ogeyn in Radhima ay siisay markaasi daawo runta sheegayso. Haddaba ayeeyada guriga iyada dhan daawadii jirkeedii kama bixin, waxbay daldalaysaa. Ayeeyada guriga waxay sheegaysaa in Aryan hadda ka hore uu dahab dhigtay qamaar, dahabkiina laga cunay, qamaarkii looga cunay. Sir badan ayay iyo run badan oo qarsaneyd ayay markaasi meesha ka sheegaysaa. Ishaani waxay dhahaysaa, maxay ayay daldalaysaa? Waxyaabo qarsoonaa ayayba dadka u sheegaysaa. Intaas kadib ayeeyada guriga waxay ku dhawaaqaysaa in xafladda ay dhammaatay, martidana ay iska bixi karaan. Kabiir wuxuu dhahayaa, xafladda way dhammaatay iyadoo weliba doolshihii ama toortihii aan la jarin. Qorshahayga waxaa muuqato in markaasi uu gabagaba yahay. Waxaan ka baqayaa qorshahayga inaan ku guuldaraysto. Kabiir sidaasuu niyadda ka dhahayaa. Ninkii Faanish ahayna wuxuu meesha ka kaxeeyey ayeeyada guriga, qolkeedii ayuu geeyey. Dhinaca kale Radhima waxay ka naxsanayd in ayeeyada guriga markaasi daawadii ay siisay inuu Faanish ogaado, arrinkaasna uu ka caroodo. Kadibna way baxaysaa, waxay leedahay warqadahan waynan qariyaa. Kabiir wuu fiirinayaa, kushiinkay galaysaa, warqadihii iyadoo akhrin rabto Ishaani ayaa usoo galayso. Waxay dhahaysaa, Radhima, maxaad halkan ka qabanaysaa? Radhima waxay leedahay, shaah aynaan samaysta ayaan halkan u imid. Ishaani waxay dhahaysaa, maxaad qarinaysaa Radhima? Radhima waxay leedahay, waxba ma qarinayo. Halkaasay labadoodii ku doodayaan. Ugu dambeynna Radhima intay warqadihii soo qaadato ayay soo baxaysaa, waana sirtii Faanish ay kasoo ogaatay warqadaha ku qoran. Ishaani way soo baxaysaa iyadana. Kabiir wuxuu leeyahay, Radhima maxay halkan kasoo qaadatay? Halkaas wayba tagtay, maxay soo qaadatay? Kolley waxbay soo ogaatay. Halkaas wuxuu ka wadaa meeshii Faanish ku xirnay way booqatay. Radhimana waxay leedahay, aniga dartayda Faanish wuu iiga shakiyey, wuxuuna iiga shakiyey in ayeyda guriga sidan oo dhaqmayso, weliba aniga dartayda inaan ayeyda guriga aniga wax ku sameeyey ama daawo siiyey, ayeyda gurigana sidan u dhaqmayso. Haddaba Radhima iyadoo sidaas isleh, Ishaani way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa markaasi Faanish. Waxay leedahay, Faanish, maxaad ka wadaa hadalkaada? Ma waxaad i leedahay Radhima xafladda ma joogin, gabar kale ayaa markaasi meesha fadhiday oo wejiga qarsanaysa miyaad i leedahay? Faanish wuxuu dhahayaa, Radhima hadeer waxay ku dhowdahay sirtayda oo dhan iyo waxyaabihii hore aan qarinayay inay ogaato, sababtoo ah goobtaas way tagtay, wax walbana hadeer way soo heshay, warqado iyo feelal badan. Hadeerna waxay ku dhowdahay inay sirtayda ogaato. Faanish indhuhu iska xiray, markaas ayuu wax shiishayaa, shiish madaxa Angaaray wax saaran ayuu qori ku shiishayaa xabadii, wuuna ku guuleysanayaa. Faanish wuxuu dhahayaa isagoo Ishaani la hadlayo, Radhima waxay ku dhowdahay sir walba inay ogaato. Markaas ayay Ishaani waxay leedahay, waxaa habbooneyd inaad mar hore ii sheegtid, waayo haddii aad ii sheegi lahayd waan celin lahay. Faanish wuxuu dhahayaa, Radhima guur labaad ayaan rabay inaan la galo, wax walbana aan ilowsiiyo, xiriir cusubna la sameeyo, laakiinse maxay iigu taalaahay? Hadeer waatana sirtii oo dhan way ogaan rabtaa, ama qaar ka mid ahba way heshay ama way ogaatay. Hadeer sideen ku celiyaa? Ishaani waxay leedahay, walaal, waxaa fiicneed inaad mar hore ii sheegtid. Radhima uma ogolaadeen inay xafladda sangiid ka baxdo caawo. Si kastay ahaataba Faanish wuxuu dhahayaa, anigoo ma dooneynin inaan arrinkan dhexda kaa soo geliyo, waxaan ugu talagalay Radhima aniga arrinkeeda inaan xaliyo, hadeerna waan xalinayaa. Gabadhii Radhima ahayd Kabiir ayay la doodaysaa oo isaga weydiinayay halkii ay aaday, wixii ay kasoo heshay sir ah.
Iyadana waxay leedahay, wax garab ah kaagama baahni, wax sir ah oon kuu sheegayna ma lahane, wadadeyda iga hor laaxo. Isagana wuxuu leeyahay, aniga sabab la'aan kuuma caawinaye, danba iigu jirto, sababtoo adigaba dusha sarad iga caawinaysaa, mana is ogid. Marka wax walba ii sheeg, anna waan ku caawinayaa, adna waad i caawinaysaa. Iyadana way diidan tahay. Dhinaca kaleeto Fanish wuxuu dhahayaa, waa inaan ogaadaa Radhiimaa sirta ay og tahay inta ay la eg tahay. Kolley sirteedu way soo ogaatay wixii aan ka qarinayay, laakiin inta ay og tahay cadad ahaan waa inaan ogaadaa. Ma sirtii oo dhan ayay ogaatay mise qayb ka mida ayay ogaatay? Haddaba xalqadaas halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 174aad. Goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 175aad ayaan idiin raacinaynaa. Goosgooska waxaana lagu tusayaa ama hordhaca xalqadda 175aad Radhiima oo dhehayso, cid iga hor istaagi karta ma lahan inaan sirta oo dhan ogaado iyo wax walbaad iga qarinaysay. Fanishna wuxuu dhahayaa, intaad dadaali kartid dadaal, sidoo kaleetana isku day inaad sirtan oo dhan ogaatid. Anigana markaasi waan ku sugayaa, bal waxaad samayn kartid aan arka Radhiimaye. Fanish sidaas ayuu dhahayaa. Haddaba goosgooska intaas ayaana lagu tusay. Xalqadoo dhammaystiran waxaan daawanaynaa markaasi maalin Isniin ah, habeen Talaada ii soo galayso, sababtoo ah beri waa Axad, xalqad cusub ma jirto. Xalqadda caawana waan soo kokoobnay, iidab way iska gaabneyd. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.